Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo, haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaaney, Soomaalida Ilaahay tawfiiqda ha tusee, waxaan dhihi lahaa: kama daala kuwii degi jiriyo damaca kayrkooda, ummadooda danteeda iyo dawlad qarankeeda. Kama daala dulmigay fashiya duusi wadarteeda, ummadooda wixii daawadeediiyo noqon lahaa doorka. Kama daala muran taagan iyo khilaaf daciifkiisa, ummadooda kuwii danyara iyo daryeel noloshooda. Ma dareema wixii daashadiyo dacar qadhaadhkeeda, maba doona derajaday lahayd iyo Daahir magaceeda.
War anina taas waliba kooerafaday, ummad aan dantoodiiyo dawa toosan garanayn dulli kama baxaysay, waxba taa ha ku daalin.
Waryaada Kalamaanay, waxaa la yidhi dhirta wuxuu tufaabaa la yidhi geedba tuu yahay, waydnaan tijaabina, dadkuna waa tabtoo kale. Shay tala xun buu soo baxaa wiilta koorani. Odagii Taraam xaalad buu tiimbadoo galae, tagogaha in laga soo xidhoo jeebba lagu tuujo, jeelna lagu taqleeyaan walleetaa ka loo jirin.
Aryaadhaha, waxba idinkoon ta'ta'ay, wax aqalkiinna yaallana Ameerika ku eedin. Anigu waxaan idin dhihi lahay, how inta Taraamka soo taagtaan matiina uunka taashataan, inta taaraamka soo taagtaan matiina uunka taashataan. Haye.
Aroo Cabdulow, wax ma ogidee kuwii Taraamka soo tagaana wareershay.
War wiilkii mataraamaa soo tarxiilay mase khiyaarkiisoo ku yimid?
Dhega dheerdheera ma uun rees gugac dhegansahaya.
Warnimiyow Abdiweli dhega dheer ii qurbajoog intiisan ka mashguulna tiidhataan yaalo wal siinkuera ii dheega. Madawiine Lafta Gareengo simba goradaasan geegu Hudur digkaari ka dambana reer Hudur eed yeedahan dhowaayana waana la hadalen.
Hayehe, owganeeyow dawlalimbahanaaye may dhaheen?
War waa go'doonnee, maxaad noo gashaa miyay dhaheen?
Xudur gaadiidkii ganacsigoo soo galaayo waa la gubaaye, dawlaa gacan dheere maxaad noo gashaa ma la yidhi?
War nabadaanna asla nuuga lahay miyay yidhaahdeen?
War Lafta Gareen waa kii yidhi doorashada aqalka saraan qabanayaaye, dadkaa gadoonka miyaanay ku jirin dadkuu doorashada u qabanayo?
Ununi reer Bakoolna higadamayna ka fadli miyay dhaheen?
Calaa kulli xaal, Lafta Gareen wax badanuu gobolka Bakool tegey, inta loo sacbiyana ka soo laabtaye, u malayn maayo maanta in laga yeelayo. Ii sacbiya waa iska noqonaa, waa isu imaan doonnaaye.
War gobolka Bakool, gobolka Bakool ngurtoona, gobolka Bakool geesiyaajiye fidhiyaana oo koobiya hadalka. Reer Bakool madawiine Lafta Gareen madiin seedi wali ereena gareen galambantaale gargaarjiye madheera ereen midig i bidanin iskaalmuu geesin iska garabko uu guntaa gabalkanka goho hayta odowa ka geedafsan wal go'doomiyi gaadiidka waa luguboohaaya geewalba inood koyto andhokon guuluta gargaar maniingnagadaa adi gaashaanka kiindhiibnay geega gargaara lakoofade wa ereen.
Madeeyow, guju'guju'daada ma aqaane, dadka reer Bakool waa go'doonnee madaxweyne geeri gareen yeela miyay dhaheen?
Wargeed walba in gubtaa way hoos taallaaye, reer Bakool maxaa u dheer?
War madaxweyne Lafta Garayn taageerada nabad iyo nolol iyo badbaadada shacabka Bakool talow iyomuu hormarinayaa?
Kolley ii kolley baa'i Bakool oo iskuurin walka fadee Lafta Gareen.
Warnimayow, aniga waxaa saamayn igu yeeshay nin ka mid ah dadka reer Bakool oo la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: madaxweyne, gobolka Bakool laba gobol oo deris leeyahay, waana Gedo iyo Hiiraan. Beledweyne waxaan ognahay iyadoo ay joogaan ciidamo ka socda laba dowladood oo Itoobiya iyo Jabuuti ayay dowladdu maalmo dhoweyd ciidamo diyaarad ugu raraysay. Gobolka Gedana, madaxweyne, waad og tahay inta aad ciidan geysay. Dadka Bakool ee go'doonsan maxay galabsadeen?
Arooda, ani waxaan maqli jiray waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale.
War dadka reer Bakoole go'doonsan waxaa la yidhi dhammaantood waa dad dawladda taageersan, Shabaabna ka soo hor jeedo amaradoodii diidey. Waxa ay eedeenna waa taageeradii dawladdooda. Hadda dawladdu siday ugu liseen uguma hambayn.
Madawiinageen Lafta Gareen towaaka la dardaarmay waana oo dhegansada misaarmadi mooradiya ooda mooralaayo oodase leeri. Marka doorashada niska raacsanayna Baydhow ka bilaawa intaan niska mashguulina Bakool iyoonay Baydhow iskiiri jidku hureeya lakaari dheh.
Aryaamadeeyo, waxaad isugu daalihe madaxweyne Lafta Gareen may erta ma yaqaanaa la yidhiye.
Abdullow, may erti hobusun goradaana may tariya gorodey waliba horlen eray ha walyayaanki ii weerkii daweedaba wali iin ogaatey wejidow taloy wakhti kii galay weysaaysoy tukoy.
Araada madaxweyne Lafta Gareen markii heestaas loo qaaday, maykiin gale maykiin tare bokol walaale godon gale maykiin tare, maxaasuu dhihi waayeyne?
War wixii jira qaar waa ka jeesan jirteene. Doorashadii jirabna ninkii James Swan jid ma noogu sameeyey mise waa jaha weydi?
Walwallaweyney, xaalkiinuma weli ila meeraysuu maraya.
Warwar ma haysiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq wuxuu yidhi doorashadu waxay ka socon weyday oo qaladka sabab u ah Puntland iyo Jubbaland, sababtoo ah heshiiskii ay wax ka saxiixeen ayay fulin waayeen. Markaa waxaan la yaabanahay wasiirka arrimaha dibaddu xidhiidhka arrimaha dibaddu u qaabilsanaayeen, Jubbaland iyo Puntland ma dawlado kalay noqdeen? Haddii laga hadlaayase, aaway wasiirkii arrimaha gudaha?
Warwar ma haysid, siyaasadda nabad iyo nololaadan aqoone, ninba ninka xiga ku khataara la yidhaah.
Aryaadhaha, idinkoon warkaan la yaabin, Ra'iisul Wasaare Khayraba hadda ka hor isagoo jooga Galmudug aa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya shir jaraa'id qabtay. Muggaasoo u yidhi ra'iisul wasaarihii Soomaaliya 3 biloodow dalka ka maqan yahay, Galmudugowna ku mashquulsan yahay.
Araada guddoomiyihii gobolka Gada Macallimo waa tii xilka laga qaaday, waxaana ka xayuubiyaa la yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland. Talow marka waxaan idiin weyddiiyey, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland wax ma ka og yahay?
Warwar mahaytan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland lanki haadi jari oo maalin kasta wargadaha nabad i nolol fadaas ha goraw waliba leeray dawladda meelankiirinya walyaro dhagdhagaagana masuubii koro leeri halhaba dikreete hobusa saarona walaago laaga luflufe wagaade wa leeri halagala adeegtaha.
War ninka madaxda Gada xilalka ka qaada qaarna u magacaabaa ma maxbuus baa?
War maxbuuskaaga ma aqaane, wasiirka maamul goboleedka Jubbaland uu matalaa, marka waa in maamuuskiisa la ilaaliyaa, taleefanadana waa in laga qaadaa si aan Axmed Madoobe u soo wicin.
Aryaadhaha, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dudun in la dugsado iyo in la dareensado iskuma laha.
War waxay kaloo Soomaalidu ku mahmaadaa nin eexanayaa aqli ma leh.
Aroosiid u soo wadeenood u soo wadee xabsi guri xil haaya maad keenteen.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan wuxuu yidhi ciidamada Liyu Boolis oo xaduudda ka soo gudbay ayaa dad shacab iyo ciidan isugu jira naga afduubtay.
Ma ciidankii Haramaado maalin dhow ay tidladii ay hundureena?
War ciidankii Haram Cadee Soomaalida ka adkaa Liyu Booliska ma ka xishoodeen?
War madaxweyne Mustafa Cagjar miyaa Cabdiila iska bareejeeyey?
War guddoomiyaha Hiiraan wuxuu yidhi dadku waxay ku xidhan yihiin Feerfeer, cid nagala hadashana waa weynayou yidhi. Haddii xaaladdan sii socoto cawaaqib xumo inay ka dhalanaydo waa idin muuqataa.
Aryaadhaha, guddoomiyuhu iyo Itoobiya dhibaatadaad loo geysanaydiin libayahow laga deeyaha ma yidhi?
Warnimayo gobolka Hiiraan ayaantan dadka la afduubayo xataa madax furasho qaar laga qaato waa ku soo badanayaane, yaa ka dambeeya arrintaas?
Warwar ma haysiine, doorashadii Yugandha madaxweyne Museveni oo 35 sano madaxweynaha ayaa mar kale ku guulaystaa la yidhi. Markaa waxaan la yaabanahay, Afrika goormay dimuqraadi daacada noqon doontaa oo gacmaha keligii talisyada ka bixi doontaa?
War nimanka aqoon-yahanada la yidhaahdo idaacadaha ka dooda oon qaarkood waxba ogayn, mid ka midii wuxuu yidhi Uganda inuu Museveni ka soo baxayaa way iska caddahay, Itoobiyana sanadka dambe Abiy Axmed inuu ka soo baxayaa way iska caddahay, Jabuutina madaxweyne Ismaaciil inuu ka soo baxayaa way iska caddahay, Soomaaliyana waxaan kula talinayaa buu yidhi Farmaajo inay soo saaraan iyaguna.
War madaxweyne Farmaajo haddii dib loo dooranayo iyo haddii nin kale la dooranayaba taymkiisii waa dhammaaday, ilaa haddana albaab doorasho lama furin.
War darajada Allah bixiya, laakiin waxaan hubaa inaan madaxweynaha dadaal ku yarayno doorashadii dadbaneedu weli sii dadbaya.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin, Samigay Cabdullo arrintaas su'aal ka keenayna wuxuu yidhi: how waa tii laga waar dhowraaye, wax sheeg hee waagii waa berye, waa tii laga waar dhowraaye, wax sheeg hee waagii waa berye.
Abdullo aan weliba dheega jaray waagii baryow walala walala waagii baryow walala.
War hadda ka hor Cabdimalow ninkii la odhan jiraa hurda la tagtay. Subaxii iyadoo xerada ciidanka laga sugayuu xilli dambe toosay. Dabeetana taliyihii buu hor tegey. Inta aan la weyddiinba waxa uu ku soo daahay Isagii baa bilaabo, wuxuu yidhi: sidii bahalkii biriishka ka dhacay ee baraarugay goor la soo baxay ee baskiya jiidhay labada baabuur dabadeed ka baxsadee bannaanka ku dhacay, taliye, Ilaahay ballankii barqaan kacay.
Aryaadhaha, hadda ka hor Abwaanbarre Maxamed Fiidow wuxuu yidhi: intaan u maqnay isiimiratoy ismaandaaye waan ku mooge.
Bare Maxamed Fiidow hoobana dheega ka joog adiga maahana yaa xasuusade.
War wallaweyne, war ma haysaane. Guddoomiyaha degmada Boorama weriyayaal uu sheegay inay ku been abuurteen ayuu xabsiga u taxaabay. Dee weriye kasta ee warkiisa aan malmaluuq ka dareenno xabsigu liinta ku cabbaya ee taa ha ogaadaan.
Waar qawdhanow, waadiga wariyayaasha iyo xorriyatilqowlkaba ku diganayee, weriyaasha ma adigaa xidhay?
Wareedhaha, war ma haysiina, BK oo Sheekh Mubaarak la baxay muxaadaradii u horraysay ee markuu shiikha uu noqday uu qabtay wuxuu uga hadlay madaxweyne Farmaajo ha la doorto, walaalayaal waa mudan yihiin hala doorto.
War muxaadaro maahane, waa heestaasiye, muusigiyaa ka maqnaa.
Waar biikii hadduu fankii ka fadhiisto Sheekh Mubaarak la baxay, ma foorteenba siyaasadeed buu masaajidada la galay?
War adeer, Farmaajo ha la doorto, BK Muuse ma la ogyey?
War culumma kala cayn noqotaye, waxaan aad uga helay muxaadaro kooban oo Sheekh Shibili qabtay macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo habdhaqankooda. Wuxuuna yidhi inta badan macallimiinta dugsiyada qur-aanka luqaddoodu waxay noqotay ul iyo cay. Meelaha ay dugsiyada ka dhigteenuna waxay noqdeen meela aan nadaafad lahayn oo cidhiiriya oon u qalmin in dad bini'aadana laysugu keeno waxna lagu baro. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu macallimiinta qur-aanka dhiga waa xushmaysaa oo runta uma sheegi karto, laakiin dhaqankoodu ma wanaagsana intooda badan.
War weliba eedan jeeleley widaad leeraw Sheekh Usuuli oo su'aalaha dadweynaha weydiyan kajibaabaw. Dadka qaarna mayba weydiyaayana su'aalo oo anshaxjo anfay lahayna, laakiin us waliba ka adkaysaday waliba are ina laa yastahyi min alxaqi ya are Ilaahay xagga makahishooda anin walaagibilahay weydii makahishooda kajibaabay waari.
War anigu waxaan aad uga helay Sheekh Cabdixayi khudbooyinkiisa uu jimcaha jeediyo. Halka ay culimmadu qarniyaalka hor kaaga sheekaynayaan, isagu had walba xaaladdii taagan buu uga hadlaa khudbaddiisa.
Wareedhaha, culummada intii badneed waa aamustay. Ummaddii culummo weydaa ogaada inaysan jid fiican ku socon.
War culummada iyo caamadaba Allaha noo toosiye, marti diintiinna ha ka ahaanina cilmiga barta.
War inti siyaasadda bagasanta dadku dhan iska gasanyiin.
War Soomaalida dhammaanteed culmiyo caamaba madaxow baa wareeriyey.
Mucaaradka Yugandha ninkii yidhi aakhiraan ka soo talinaya say ula tartamayaan indhaadka.
Aryaadhaha, Soomaalidu intay isqasaayaan horta may isqabtaan.
Maxay isu qabanayaan? Waa niman waaweyn.
War dadkaanu deganaan hadday rabaan madaxdooda hala xisaabtameen.
Waxaan doorasho ahayn ma aqbali karno. Mucaaradka madow ma leeyihi, mucaaradka Soomaaliya waa madow ma leeyihi.
Aryaadhaha, ninba taagtii ha tillaabsato.